Somaliland uu filin Hindi ka bilaabmay iyo siyaasiyiinta karbaash xalaala ayaan maanta u geysanayaa. Qodobkaa waa idiin sidaa. Qodob labaadna waa idiin sidaa oo beelihii halka iyo Cali Saahid isku leynaya walaala ahaa shalay iyo daraa tooleba uu kuurgal iyo indha indhayn aanu halkaa ku tagnay iyo qodob aan idinka sidana waan idinka shaafi doonaa. Waayahay, aan ku bilaabo. Horta Somaliland saa la wada socotaan filin Hindiya ayaa ka bilaabmay. Muddo fara badan waxaa jiray khilaaf siyaasi ah oo soo jiitamayey. Ayaamo dhaweytolo waa tii odayaashan bariga Burco ay soo saareen qodobo, waana tii la isla qaatay xagga madaxweynaha iyo xaggii asxaabta mucaaradka ahaaba ay wada qaateen. Dhibaata waxay ka timi dhinacii ururada ayaa iyaguna qaarkood ay waxa weeyaan gaashaanka u daruureen oo ay qaadiceenay diideen. Maanta waxaan arkayay waxa weeyaan nimankii Samaroon ahaa oo uu ninkii barofesoorkii dhabarka soo taabtay xildhibaanadii oo uu yidhi dastuurka hala furadhaha. Sidoo kale waxaan arkaya Cabdilaahi Dareewal oo isaguna maanta luuqadii ugu adkayd ku hadlay. Horta mid baan idiin sheegaya, siyaasiyiinta Somaliland dhammaantood kursiga yar ee halkeer Hargeysa yaalla halkaa ma dhaafsiisna. Ab siyaasi marka Faysal Cali Waraabe laga reebo, Faysal Cali Waraabe halkaa idhi. Siyaasiyiinta kale oo dhani gurigaa yare 200 mitir ku fadhiya kursiga dhex yaalla ma dhaafsiisna. Niman yahow, Somaliland dhow 32 sannadood bay jirtaa. Siyaasi ma wada, shacabkaa wada. Maanta laakiin xaalado badan baa jira. Idinku waa idinkanoo waa isu muuqataan. Mid buur ciidan saara, mid waxa weeyaan Somaliland ba ku galgashoode ninkaa iminka haysta iyo waxa weeyaan xulufada uu wata ah, qolo iminka soo bo-aysa, qolo tidhi dastuurka ha la furo. Dhammaantiin waxay isku haysataan kursigaa yare gurigaa dhex yaalla. Mid baan idiin sheegayaa siyaasiyiintanow, waanadeer marba ma dhinac baa noo hogaaminaysaan, maalinba ma halkaa noo jahaysaan iyo qardajeexa iyo meelaha waalan baanu idiin raacnaa haddaanu shacabkii nahay, ma shacabkuun baanu idiin tunaa? Waa maxay macnaheedu? Haddaad doonaysaan kuraasi waa in ay idinaan daljacayl iyo hogaamin kale iyo waxa weeyaan meeshana barwaaqa sooran ka dhigtaan iyo inaa hore u kaxaysaan iyo aragti hadday idinaan meeshan ku joogin oo aa kursigan isku haysataan, kursiga halkeer yaalla maxaa ka Xameer ku diidaysaan? Goorkan Xameer maxaa ku diideen? Halkan abaa kursiye waaweyn yaallaane oo boqolaal kursiye, maxaa kuwan waaweyn ku diideen? Haddii kursiyuun idiin muuqdo, dadkan ma ina aqalbadan kaga kaadidaan baa doonaysiin? Waa ku ciyaartaan oo maalinba dhinac u jahaysaan. Waa laba soo kala gala niman yahow. Inaad dee kibirkan iyo waxaan aawadaan iyo kala qaybintan shacabka iyo waxa weeyaan qabyaaladan caddaanka aan geed loogu soo gaban inaad ka daysaan. Ninkaa Faysal Cali Waraabe halkaa idh, Faysal Cali Waraabe halkaa idhig, ninkaasi kuma jirin maanta banaanku isagu iga yaalla. Inta kale aan la hadlaya laba soo kala gala in adeer taa u yaacdaan, taa Xamarna u yaacdaan oo dadkana ay ka daysaan dhibaatadan iyo hagardaamadan iyo isku dirkan iyo waxa weeyaan fadqalaladan, ama inaad sidii Somaliland horeba loogu hogaaminayey. Alla ila aragti waxa ugu dambeeyey been sheegi maayo Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wixii ka dambeeyey Somaliland qabyaalad bay u biyo shubatay. Daahir Riyaale aragti ugu dambeeyey. War ama in aragti meeshii lagu soo celiyo oo nidaamkan qabaliga iyo qabyaaladan iyo qurunkan laga baxo, ama inaa waxa weeyaan dee idinku halkaa martaan. Labadaas oo kala gala. Shacabku waxaana aa wadaan u dul qaadan maayo. Maalin buuraanu gelayna. Waan arkay Cabdilaahi Darawaloo waxa weeyaan raggii halkan usoo halgamay ahaa maanta luuqadii ugu adkeyd ku hadlayay baan arkay. Haddii sharcigu shaqayn waayo tani waa burburaysaa buur. Waa ninkaa weyn ee dalka usoo halgamay ee iga waaya aragsan ee iga xogogaalsan, waxba odhan maayo. Hase ahaatee warba ma Faysal Cali Waraabe inu ka liidanaa waan leeyahay. Faysal Cali Waraabe 21 sannadood buu kacaakufay, gidaar kasta wuu ka soo go'ay. Waxa weeyaan intaa wuu soo samrayay. Maalin keliyana arki maysid isagoo le tan waan duminaya. Wallaahi inaad maalin arkay. Mar kasta wuxuu leeyahay war dalka aynu ilaashan. Kii maanta odhan lahaa waxbaan duminaya iyo kii maanta boodaalaysan lahaa ee gartii ahaan lahaydna waa isaga. Isagii baana loogu qaatay. Rag wada halkan kaga soo booday oo maraqsaarka ka soo daray. Maraqsaarka ayaa yaqaan. Geelu markuu saa u taaganyay marka laga furo halka la saara maraqsaar la yidhahdaa. Rag maraqsaarka ka soo wada fuulay ayaa raba waxa weeyaan inay maanta tan khalkhal iyo dhibaato ka ridaan oo ay geliyaan. Ninkii usoo dhimanayay kacaa ku faynaan dalka ilaashana buu leeyahy. Rag hortay waa kanoo waa kala baxay. Nina halkaasuu baxayoo nin aragti iyo hogaamin iyo inuu tan wanaajiyo u socdo weeye.
Nina nin kursigaa yar u socdo weeyo, aan meel kale u jahaysnayn, kursigaa yaruunbaa u muuqda. Siyaasiyiinteenna inta ugu badan lexjeclo Somaliland kama leh, aragtina kama ahaba. Waa qoobadan aan kugu maamulee ku jir wey, cashuurtana keen jooga wey, waxaasna wax shaqaynaya maaha. Mid kalena waa idiin sheegaya, maantaba haddii Muuse Biixi Ilaahay tan ka badbaadiyo, ka ku xigaana iyaanay kama badbaadaynba. Madaxweynaha ku xigay ku duldumaysaa baan idinku iri, taana iga sii qoro aniga maanta. Sabab baan idiin sheegaya, edeb darro iyo qarmuun iyo tii ugu darrayd iminka la bartay, buuragelis waxa weeyaan, meel fuulis, qaylin, balaayo, baas, qabyaalad, qurun, mid bahalaan geedba loogu soo gabanaya baa iminka la bartay. Waxaasoo midhan baa shaqaynaya oo maalina waxa weeye intay odayaal istaagaan bay odhan doonaan go-aankaasaanu gaadhi. Maantana sidii xildhibaanadu ay go-aanka usoo gaadhayeen lahaan dastuurka in la furo ama wax uga shaqayn maayaanba, qolo waliba meel istaagi doonta. Qolo ay noo soo socoto, odayaashii Arab waa maqan yihin, odayaal kalea meelahan kasoo bixi doona. Nin waliba waxa weeyaan go-aan buu soo gaari doonaa. Halkaasaa lasii socda, Somaliland halkaasay maraysaa. Waxaas haddaan wax laga bedelinna ka xigaa baan ka shaqaynba karayn. Yuu maamuli dee? Nin waliba isagaa ismaamulaye. Aan qodobkaa halkaan kaga imaado. Qodob labaad waa idiin siday labadii beelood ee walaalaha ee halka iyo Cali Saahid isku leynayay. Daraa tolan halkaa u jaan qaadnaan u tagna, tuulooyin fara badan baanu maray. Laba tuulo ayaanu aragnay waxay dhibaato colaadeed ama dhiilo caadii ka taagan tahay oo dadku kala baxsan yahay. Waa laba tuulo. Adayuurna meel la yidhahdaanu sii dhex maray. Labada qoloba si fiican bay uga shaqaysanayeen, way isku dhex jireen, wax dhibaato ay kama jirin. Ciidan meel joogana maanaan arkin. Waanu dhaafnay Balli Samatar meel la yidhahdaanu maray. Balli Samatar isagu waxa weeyaan dhiilaa ka taagnayd, waana halkii ayaamihii ugu dambeysay lagu dhintay. Cali Saahid meel la yidhaahdo xigtay oo waxa weeyaan halka dhibaatadii ugu horreysay ka bilaabatay baanu tagnay. Halkaana dadku waa ku kala qaybsanaayeen oo ciidanku labada koone ayay kala fadhiyeen. Beeshii Cabdallah Arabe aan idiin sheegayey ee halkaa waxa weeyaan oosha saddexaad ee degan ahayd ayuunbay meheradahoodu shidnaayeen shaqaynayeen, laakiin labada kaleba dibadda looga saar. Halka ugu layaabka badnayd ee aan soo arkay waxaa ka mid ahayd meel Ceeg la yidhaaho. Halkaas ayaamihii hore qaasaawasalankii waa lagu yaro kala diday. Markii dambe se dadkii deegaanka deganaa ayaa go-aan iyagu iskoodu gaadhay. Ganacsatadii iyo dadkii meesha joogtay oosha ahayd ee deegaanka ahayd baa isu timi, way shireen. Waxay dhahaan dhinaca iyaga laydinka soo weerari maayo, dhinaciina yaan nalaga soo weerarin. Qolo waliba taasay ku qanacday. Magaalada iyadaa dadka shacabka ahi way isku dhex jireen. Talayaab kale waxay ahayd in haddana ciidan hubaysani magaalada midna koonaha ka fadhiyey, midna koonaha ka fadhiyey. Magaalada la isugu soo galayo, laga wada shaahayo, xabadna aanay isku ridan, iska kala tegayaan koonahoodii. Iyagoo aan dowlad arag oo aan odayaasha cumaamadaha waaweyn arag ayay iyagu sidooda u heshiiyeen. Dhibaatana kama dhex taagna, way wada shaahayaan, way iska kala noqonayaan, qoryahoodana way sitaan. Waxaa la yaab kale waxay tahay dadka halkaa wada degan dhibaato colaadeed oo weyn oo aad arkaysaa kuma jirto. Filinkooda se meel kalea laga wadaa. Waxaa kaloo aan uga sheekeeyey inay gacmo shisheeye ku jiraan oo dadkaa ay dad kale oo shisheeye isku dirayaan, iyo dad qurba joog la yidhaahdo oo qarmuuna oo dadkii lagu salliday oo meel walba dab dhex wadaa inay hawshaa dabada ka wadaan. Taasi waa taa. Meeshaase dhibaato weyn oo aan maanta idhaahdo dadkaasi way isku haystaan iyo colaad gaamurtay oo ay dadkaasi isku naceen midna ma oolin. Waa la wada joogaa, waa la iska waxa weeyaan halkaasaa la wada daaqaya, wax dhibaato ay kama dhex taagna. Labadaa tuulo mooyaane inta kale waa oran. Labadaa tuulo mooyaane intaan gaadhay inta kale waa oran. Waxaa kale oo jira labada dhinacba inay odayaashii u tageen. Odayaashaasi qolo walba halkeeda ay ku xakamaysay, waxaanay fartay inaanay weerar qaadin, hase ahaatee haddii ay qolada kale soo weerarteen isdifaacaan keliya. Qolo waliba intaasay fartay qoladeedii. Waa la kala xakameeyey, ciidanku halkiisaas u kala degan yahay. Wuxuunbaa loo baahan yahay xurguftaa dhex taalla in iyagana la dhameeyo. Meeshaana colaad weyni kama jirto. Miidyaha iyo meelahana wax laga buunbuuniyaaye. Halkaa marka tagto filinka aad ka haysatiyo fikradda aad ka aaminsantay.